Maanta waxaynu gebagabaysanaynaa shirkii, seminaarkii ama kulankii ku saabsanaa isbeddelka cimilada iyo duurjoogta. Waxaan filayaa labadaa cisho halkan waxaa ka socday casharo. Casharadaana waxaan rajaynayaa muddadii aa halkan joogteen inaad wax badan ka kororsateen. Waxaan rajaynaynaa deegaanadii aad ka timaadeenna, insha Allahu tacaala, inaad gaadhsiin doontaan, oo ah meelaha ay aada u khusayso maanta kulankan aynu halkan isugu nimi. Annaga miisaan weyn buu nala leeyahay gobollada haddaanu nahay. Waa arkaysaan badhasaabadii gobollada oo dhan baa halkan jooga. Waxaan insha Allahu tacaalana soo mari doonaa deegaanada aad ka timaadeen oo dhan, gobol walba cidda ka qusaysa. Waxaynu samayn doonaa dabagal, waxaynu samayn doonaa wadatashi iyo maanta halkan wixii aynu ka kororhsannay in isbeddel ku yimaado. Waxaan doonaynaa isbeddelkii cimilada, waa ogtihiinoo maalinba maalinta ka dambaysaa weji cusub buu yeelanayaa. Duruufta ku xeeranna waxa weeye midaynu gamcaheenna inta badan sabab u nahay, hadday dhirtii oo la geynaya tahay, haddii dhuxushii oo geedadkii qoyanaa la goynaya ay tahay, hadday tahay maxay ahaydey meelihii daaqsimaadka ee loogu talagalay oo laga wada dhiganayo meelo dad gaaray ay ooteen, hadday tahay xayawaankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu arladan ku beeray oo si kheyral sharciga loo laynayo. Arrimahaasoo dhan waxaan doonaynaa maanta wixii ka dambeeya inaynu qayb ka noqonno, inaanay nagu soo noqonin ama aan yarayno. Shirkeennana waan ku faraxsannahay gobolka iyaga Awdal inuu maanta xudunu yahay in lagu qabtay, maadaama aan gobolka ugu doorjoogta badannahay. Mudane guddoomiye, waanu gobollada kale waa kaga faanaa. Marka idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad bulshada ka timaadeen casharadii halkan aad ka kulantay inaad mar labaad iyo mar saddexaadba gaadhsiin doontaan, iyo dhammaan ciddii hawshan maxay ahaydey lug ku lahayd, oo ay ugu horreyso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, oo shalayna dhagax dhig seerihii nurseryga, maxay ahayd, nursery ka dhigay gobolka Awdal oo wasiirka arkayseen. Marka dowlad cusub iyo isbeddel cusub baa dalka ka dhashay. Isbeddelkana insha Allahu tacaala qayb buu ka noqonayaa isbeddelka cimiladu iyo mashaariicda ugu waaweyn ee wasaaradda deegaanka fulinayso in gobol walba iyo degmo walba la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkana wuu inoo xidhayey.